Asxaabta, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abuukar. Soo noqod wanaagsan. Asxaabay, waxaan rabaa marka hore bal inta aanan u gelin sharaxaadda muuqaalkan wax yar aan isla daawano Sheekh Umul iyo Sheekh Barbaraawi oo ka hadlayo aqoonsiga Somaliland ay siisay Yuhuuddu. Sheekh Umul wuxuu taagan yahay Somaliland midnimada Soomaaliya muqadas ah oo in la kala go'aa sax maaha. Sheekh Barbaraawina wuxuu taagan yahay meeshaas waa meel nidaam leh, waa meel kala dambeyn leh, waa meel ulil amri leh, waa meel system iyo nidaam samaysteen, waa meel cadaalad ka jirto, waa meel dadku ay si nabada ku joogaan. Bal wax yar aan isla dhegeysano, bal kadib ayaan sharaxaadda iyo wixii kale aan dhihi lahay aan gelaynaa.
Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagane eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa waay.
Waa qadiyad baatila wey arrinta, oo markii dee dowladdii dhexe ee dhulka Soomaalida xukumaysay ay dhacday ayaa halkan nidaam iyo maamul dadkii deganaa ay samaysay iyo dowlad u talisa oo amar iyo nahyi ku leh, iyadoo halka aanay waxba ka jirinba. Kadib baa kuwaa la sameeyey. Waxa waaqicaana waan ku celceliyey masaladaasi ee jira. Wax loo saciyo le waa loo socdaayo, waa la doonayaa, looma duudsii karo oo lama baabin karo. Marka innaga waxaynu leenahay halkan dowlad baa ka jirta. Marka miisaanka shareecada la saaro, weliyul amri baa ka jira, marba miduu yahayba taladu gacanta ugu jirto, raaci baa ka jira, raciyaa ka jirta. Marka koowaad taa waa in la ilaaliyo oo aan la fowdayn, fitno iyo khalkhalle aan la gelin, oo inuu dhiig daato oo dadku dowlad la-aan iyo maamul la-aan ay kusoo dhacaan waa inaan laga shaqayn. Qofna inuu ka shaqeeyo wuxuu doonaya ku sababeeye uma banaana, wuxuu doonaya ku sababeeyo laa yajuusu lahu. Dadka taa ka shaqaynayaana qaarkood dee waa qaar takfiirinaya dowladda iyo dadkaba oo madhab alkhawaarij aaminsan. Dadka qaarkoodna dee jahli bay wax ku binaynayaan, waa dadkaa iskale cid aan kuba xukumin oo talaaduba gacanta aanay ugu jirin baa weliyul amri kuu ah, ay waajib kugu tahay inaad adeecdo.
Okay, waad dhegeysateen soo maaha? Labadaas sheekh warkoodu horta ma xumo, laakiin Sheekh Umul waxaan dhihi lahay oo aan aniga usoo jeedi lahay, Sheekh Umulow, meesha aad taageereyso waa point fiican aad haystaa oo ma xumo in Soomaali aysan kala go-in ay wada joogto. Laakiin marka la fiirsho Somaliland waxa ay qabsatay oo wanaag ah iyo horumarka ay samaysay iyo qore isku dhiibkan ku dhisan dimuqraadiga iyo inay tahay deegaan Soomaaliyeed oo intaasoo sanaa nabad ahay, xuduudaheeda amni yihiin, cid kasta imaan karto, ku noolaan karto, dadku ay welwel la-aan iyo cabsi la-aan meeshay rabaan ay mari karaan, oo dadka maamulkaas ku jiro ay runtii dhulka Somaliland dhexdiisa ay isaga kala gooshi karaan intaasoo kilomitr ayadoon wax cabsi ah iyo wax checkpoint iyo uusan jirin. Taasi kuma muuqato miya? Aniga marka waxaan dhihi lahay, asxaabay, waxaan taageersanahay horta hadalka Sheekh Barbaraawi oo ah Somaliland inay tashato ayay xaq u leedahay. Waxay xaq u leedahay inay ictiraaf ama aqoonsi, diplomatic recognition raadsato, sababtoo ah Somaliland waa deegaan ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, waa dad la dulmiyey, waa dad weerar iyo dhibaato loo geystay, waa dad la duqeeyey oo la xasuuqay. Cid uga garaabtay ma jirto, cid siisay raaligelin dhammaystiran ma jirto, cid si dhabeh ula hadashay ma jirto. Waxaad ogtihiin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya soo socday dhammaantood in ay ahaayeen qawda maqashii waxna u qaban, wadahadallo ku dhisnaay gacan bidixayn iyo aan si dhabah oo sareexa leh loo wada hadlin. Waxaad ogtihiin intaasoo jeer in la isku yimid, maaragtay, muxuu ahaa, Qatar lagu kulmay, Turki intaasoo jeer la isku arkay, Imaaraadka la isku arkay iyo meelo kale, Nairobi la isku arkay. Waxaasoo dhan wadahadal dhabeh oo runtii Somaliland iyo Soomaaliya ay si dhaba u wada hadlaan oo wixii tabashooyin oo jiro runtiis ama muxuu ahay dhibaato horoo jirtay Si sareexale inta loo wada hadlay layskama shaafin ee waxay ahaayeen wadahadallo la tusaayay beesha caalamka, ee dhoolatus beena loo sameynayay, laakiin dhaqaale lagu cunayay oo runtii qarash badan iyo waqti lagu luminayay. Marka oo aan daacad laga ahayn. Dadkii wadahadalladaas ku jirayna intooda badan waa sheegeen oo waxay dhaheen wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ma aysan ahayn wadahadallo rasmi ah, waxay ahaayeen kuwa la gacan bidixeeyey, kuwa dhab laga ahay ama runtii daacad laga ahayna ma aysan ahayn. Aan kasoo tago, Somaliland waa dal dad tashaday, waa dad aqoonsi helay, ka helay weliba Yuhuudda aan sahlanin, u sahlaya Yuhuudda inay galaangal kale u samayso oo dowlado kale aqoonsadaan. Aana huba inay aqoonsan doonaan runtii ay Soomaaliya ka go'i doonto. Maxaa yeelay shiikha sidoo sheegayna waa runtiis, waa dad nidaam dimuqraadi samaystay, waa dad amni iyo kala dambeyn samaystay, waa dad dadkooda ay nabad ku joogaan, waa dad dadkooda ka fekero, ixtiraamo sharciga oo sarreeyo, cidna sharciga aysan ka sarreyn. Nidaamkaas dhisan ee systemka dooligaa samaystay. Marka wax laga sheegaa ma jirto, waa niman tallaabsadoo tega waay. Intaasaan dhaha aniga. Maxaa yeelay markaad fiiriso koonfurta, system dhaba annaga ma haysano, qorana kaga keenay nidaam iyo dastuur dhaba ama social contract aan leenahay ma jiro. Laba qof iskuma imaan karto, ma heshiin karno. Waa aragti saan u kala taagannahay oo siyaasiyiintii iyo dowladda u kala taagan yihiin. Mar kastaa waxaan ku khasbannahay in wadahadal dibadda kor la aado. Intaasoo jeer wadahadal loo qabtay Soomaaliya, wax miro dhalana ma aysan samayn. Somaliland cid wadahadal u qabatay ma jirto marka laga soo tago ayada iyo Soomaaliya inay wada hadlaan. Geed fadhiya u ahayd wadahadalladeeda, ayadaa geedka isugu timid, banaanay ku shiraysay, go'aamay soo saaratay, waxbay dhisatay, waxbay ku heshiisatay, ay ku heshiisay, nidaamay samaysatay in la is ixtiraamo, nabad lagu wada joogo, nabadneh ee muxuu ahay lagu wada shaqeeyo ayay ku heshiiyeen. Tiiyahna ilaa maanta haystaan, waana kusoo caano maaleen, taa shaki kuma jiro. Marka waxaan rabaa inaan usoo noqdo dhanka koonfurta. Horta Somaliland meel iska dhig, ayada waaba tagtay oo waa tallaabsatay, meel iska dhig. Laakiin koonfurta waxaan rabaa dadka isu sheegaya inay yihiin siyaasiyiin ee dadkan laqay, ee dhiigooda ka macaashay, ee ka taajiray, ka bullaalay. War haddii nidaam iyo dowli oo jiro iyo system oo jiro, dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku jiro ama gudaha ku nool dhibka lagu haayo, barakicinta lagu haayo, caburinta lagu haayo, cagajugleynta lagu haayo, cadaadiska lagu haayo, maxaa looga hadli la'yahay? Dadka xildhibaanada ahay oo dadkan matalaya maxay u hadli la'yihiin? Waxaad aragteen Soomaalida Maraykanka in dhib haysto, in ICE Donald Trump uu kusoo kiciyey, in Homeland Security-gii iyo federal booliiskii iyo wixii o dhan ay ku kaceen, in Soomaalidii la yiri maaragtay ay daycare-adii lacaga ka xadeen, in wax kasta loo isticmaalay, propaganda kasta loo isticmaalay si dadka Soomaaliyeed loogu abuuro dhibaato iyo buuq. Wayna iska difaaceen runtii. Waxaa usoo kacay xildhibaan Soomaaliyeed uma istaagin, wasiir uma istaagin, safaarad uma istaagin, cid u istaagta ma jirto, dowladda uma istaagin. Waxaa u istaagay dadka deriskooda ahaay ee caddaanka ahaay ee Yuhuudda ahaay ee maaragtay muxuu ahay Kirishtaanka ahaay ee Muslimka ahaay ee Afrikaanka ahaay ee maaragtay muxuu ahay Buudhaha lahay ee diin kasta lahay ee kuwa dabka caabudo lahay ee kuwa aan waxba caabudin lahay ayaa waxay garteen dadka deriskooda inay qiimo leeyihiin, inay haddii muxuu ahay ayaga la dhibaateeyo beri ayaga ay saameynay, nabad loogu wada joogo ayay usoo kaceen. Markaasay kacdoon iyo mudaharaadii u sameynayaan, markaasay difaacayaan, markaasay ICE-ta kaamirada kala hortagayaan, taleefonka leeyihiin, intee u socotaa, maxaa tahay, maxaad ka rabtaa deriskayga, ay difaacayaan. Waa runtii ayaan darro iyo nasiib darro inteeda la eg waaye dadka saas yeelaayo ee dadka saas dadka Soomaaliyeed u dacwoonayo ee difaacayo ee garabka iyo gaashaanka u ah. Ma ahan daday siyaasad ahaan doorteen, ma ahan dad matalo ayaga, waa dad dariskooda ixtiraamayo, ku qanci waayey in dadkan Soomaaliyeed ee nabadda ku joogo ee canshuur bixiyaasha ee maaragtay si sharaf leh ku joogo waddanka in la dulmiyo dad diido waayo. Imagine marka dadka Soomaaliyeed, dadkii matalayay ee xildhibaanada ahaa ee u dhaartay ee kitaabka u dhaartay, gacanta u geliyey, ee magaca Ilaahay ku dhaartay, ee mas-uuliyadda iyo xilka ay ku fadhiyaan ku haaya magacooda, in maalin kasta la dulmiyo ay raalli ka noqdaan, cidda dulminaysa inay ayaga kow ka noqdaan, cidda weerara inay ayaga kow ka noqdaan, cagafka lagu duminaya inay soo horkacaan, askariga xabadda rida inay soo horkacaan, ay horboodaan dadkoodii ooynaayo oo ilmeynayo oo maatadii, haweenkii, carruurtii oo bannaanka la daadiyey ay maalin kasta ku raaxaysanayaan, dhulka laga boobaa, lacagta laga helana ay hoteella ku jeefaan oo ay maaragtay dhaylo ku cunayaan oo ay suud ku gadayaan ee ay daarad ku saaran yihiin. Soo nasiib darro inteeda la eg maaha? War dadka Soomaaliyeed maxaa ka qaaday damiirka? Maxaa ka qaaday? Maxay isaga celi la'yihiin dadkan oo ay ku celi la'yihiin? Maxay isaga qabi la'yihiin tuugtan caloosha u shaqaystayaasha ee dhigmeeradka? Bal Ilaahay ku dhaashay, Dadka noocaas ah ee dadkooda saas ku hayo, ee caburinta ku hayo, ee dadkoodii dhiigoodii jaqaayo, ee aan u naxayn oona aabayeelin, ayaa waxay hadda noo sheegayaan ama ay ku doodayaan Somaliland oo nabad iyo system iyo kala dambeyn samaysatay, oo dadkeedii macno yeesheen, oo dhaqaaqday oo tallaabsatay, oo adduunkii la jaan qaaday, oo fahantay adduunka inaan dalaal looga noqon, ee ayadu ay noqotay dalaalka koowaad, la heshiisay Carab iyo Muslim, la heshiisay Yuhuud iyo Kirishtaan, la heshiisay muxuu ahaay Chinese iyo cid walbo, ayaa waxay diyaar u tahay wufuud caalami martigelinayso, aqoonsi heshay, galaankal samaysatay, dowladdii maaragtay muxuu ahaay adduunka ugu galaankala badneed oo ugu sirdoonka badneed oo ugu taagtikada badneed, ugu saaxiibada badneed, ugu sharta badneed iyo galaangalka iyo saameynta ee Yuhuudda ee la heshiisay, galaangal u dhex gashay, fahamtay inaysan ma aragtay muxuu ahaay Imaaraad iyo Sacuudi iyo Qatar iyo cid kasta aysan uga noqon dalaal uga noqon, ee ayaga ay noqoto dalaal, Afrikaan uusan dalaal uga noqon, ay noqoto dalaalka koowaad ee miiska fadhiyo, ee wax dalaalo, ee danaha kalena ka hadlo, ee rijinka saameyn ku yeesho, ee laga wareysto, ee xulufaysi samaysto, ee noqdo dal macno leh oo lagu xisaabtamo. Runtii gartay adduunka maanta diblomaasiyadda say u shaqeynayso fahmay, ee fahmay inay tahay wax kala goysi, inay tahay isdhaafsi, mutual interest, taasoo marka u sahashay inay ka faa'iidaysato dekadaheedana ay kiraysato, ka kiraysato shirkadahaas ajnabiga, saldhigyo ka samaysato, dhaqaale ka hesho, ixtiraamna ku hesho, amni iyo nidaam iyo difaacna ay ku hesho, saaxiibo garab taagan oo hawada ka difaaco, oo beriga ka difaaco, oo badda ka difaacana ay heshay. Fahamtay dabeyshu halkay u socoto iyo waxa danta ugu jirta fahamtay iyo sida ay u hanan qaadi karaan oo maamulkooda hore uga socon karo, ayaa waxay noo sheegayaan dadka saas, dadkaas horumarkaas samaystay ayaa kuwa koonfurta joogo oo aan kasoo jooga jeeda runtii noo sheegayo ama na matalo ayaa noo sheegaya in Somaliland ay tahay ay caqabad ku tahay Soomaaliya, ee aysan go'i karin, aysan horumar samaysan karin. War aad diidid maxuma Somaliland inay go'dee, maxaad horumar ahoo adiga dadkaadi u samaysay? Caasimadaadi maxaad ka samaysay? Dadkaada oynayo ma u damqatay? Kuwii dabdamiska lagu dhibaateynayo ma u damqatay? Kuwii ma aragtay muxuu ahay deegaanada kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir dhibka lagu hayay, barakicinta lagu hayay, caburinta lagu hayay, xasuuqa lagu hayo, ee maalin kasta la jir dilay, laga oysiiyey, maatada banaanka la daadiyo, aan cidna u aabayeelin, cidna aan u daqmanayn, damiir naxo iyo dadnimana iyo bini'aadanimana aysan jirin, cidda waxaas ku kacayso aysan lahayn, maka hadli weyse? Maxaad u qabatay? Ma u damqatay? Ma u naxday? Waa maye. Markaasaad rabtaa Somaliland afka ku taagto oo aad afka ku balbalaariso oo aad tiraahdo ma go'i karto. Somaliland waa go'day, kula tashamayso adiga. Dadka Soomaalida waxaan ku baraarujinaya ee dibadda joogo, jaariidaha dibadda joogo, walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan leeyahay kacdoon waxaa bilowday kuwa isu sheegaya inay yihiin xildhibaano, isu sheegaya inay yihiin wasiiro, isu sheegaya inay yihiin madaxweyneyaal, ha noqdaan federaal iyo maamul goboleedyo, isu sheegaya inay yihiin wasiiro, ee aad dibadda kusoo dhaweysaan, ee aad u alalaastaan, ee aad fanaaniinta u keentaan, ee aad calamada iyo ubaxyada qoyan dul saartaan, ee aad u raxdaan, inaad joojisaan, inaad joojisaan oo aad hoteelada u kireysaan, oo aad u xafladeysaan, oo u madaxweyneysaan, oo u khudbaysaan, inaad joojisaan. Dadkaas adinkaa wax ka dhigay, wax ma aysan noqon lahayn, adinkaa wax ka dhigay. War lacag ha u aruurina, war ha u samaynina campaign, war hoteelaha ka bixinina, war ha kusoo dhaweynina, war airport ha u horteginina, war baawur ha u kareynina, war fanaaniin ha u qabanina, war ha u alalaasina. Dadkaas adinkaa macno ka dhigay, waxayna gumaad ku hayaan iyo baaba shacabkiina gudaha. Waxay dilayaan hooyadaa, waxay dilayaan aabbaha, waxay dilayaan walaalkaa iyo walaashaa, waxay nolosha u diidayaan eedada iyo habaryartaa, waxay gurigii kala baxayaan hooyadaa iyo habaryartaa iyo walaasha iyo adeerkaa, waxay dhib ku hayaan ilmihii aad dhashay, ilmihii walaalkaa dhalay, kuwii habaryartaa dhashay, kuwii eedadaa dhashay ayay dhib ku hayaan. Waxay u isticmaalayaan askar, waxay kala daalayaan xabad, buudkay kula tumayaan, wax jixan jix asxaan kama hayaan. Dhulkaadii inta gataan ayay rabaan inaad inta ku imaadaan haddana u alalaasto, lacagna ugu darto, aad weliba xeel iyo mansab ku siiso, u ololeyso, campaign aad soo saarto. War sax maa waxaas, fahma. Dad aan dalkoodiiba nabad ka dhigi waaye, siyaasadda ka heshii waaye, dowladnimo ka shaqey waaye, qadarin aad ka heli weysiin, ixtiraam aad ka heli weysiin, dibadda idinku difaaci waaye. Walaalayaal, ha u alalaasina, ha soo dhaweynina. Maanta haddii dadkooda macno leeyahay oo gudaha dalka ay nabad ka dhigaan, oo dadkoodii Soomaalida ay ku sharfan yihiin, oo ay nidaam iyo system iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo amni iyo horumar iyo dhaqaale iyo shaqo abuur wax walba ay u sameeyaan, Sharafay ku lahaa lahaayeen, adinkana dibadda sharafaa ku lahaayeen. Donald Trumpkan cunsuriga ee idin soo adeegsada ICE-tan iyo waxaana waa idinka difaaci lahaayeen. Haddaan maanta dowlad macna la haysataan, madaxweyne macna la haysataan, inta yimaado Trump la hadlo, safaaradaha la hadlo, cid kasta la hadlo, wuxuu dhihi lahaa: "Dadkayga Soomaaliyeed ma ku xadgudbi kartid. Kuwa sharci darada ku jooga Maraykankana waxay la mid yihiin kuwa kale sharci darada ku jooga Maraykanka ee soo galootiga. Nidaam iyo shuruucayna marayaan. Hay-adaha xuquuqul insaanka, UNHCR ta qaxootiga, hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale, GRS ta iyo kulli ayaa ay u diiwaan gashan yihiin. Process iyo hanaanayna ku socdaan ay ku helayaan sharci iyo nidaam ay ku joogaan. Dad dambiilayaala ma ahan, criminals ma ahan, gangs ma ahan, darooga ma gadaan, kufsi ma geystaan, ixtiraamay mudan yihiin." Ayay lobby inta sameeyaan, campaign sameeyaan, ayay hay-adaha xuquuq insaanka la fadhiistaan, ayaad heli laheedeen protection iyo difaacaad heli laheedeen. Ma idinku xadgudbi lahayn, difaacaad heli laheedeen. Laakiin maanta cidda idin difaacday dowlad Soomaaliyeed ma ahan, xildhibaan ma ahan, senator ma ahan, wasiir ma ahan, safiir ma ahan. Waa ajnabi kala duwan oo nuuc kasta leh oo diin kasta leh oo maaragtay muxuu ahaa Yuhuuda idin soo gumatay. Waa kaas Jacob Frey maanta idin difaacayo, waa nin Yahuuda waayo. Haye, haye, Somaliland yay ku carartay? Yuhuuday ku carartay. Haye, Yuhuudaad ka qaylaysiin. Jacob Frey yow yahay? Waa nin Yahuuda waayo. Yow difaaca? Soomaalida Minnesota difaaca ee Minneapolis ee maaragtay Twin Citieska. Haye, yow difaaca? Wuxuu difaaca Soomaalida Riverside degan, xaafadaas degan ayuu difaaca. Oo muxuu ku difaaca? Weerarka Trump cunsurigaha ku difaaca. Muxuu idin yahay? Waxba idinma aha. Haye, laakiin muxuu yahay? Waa mas-uul qaran ee idin matalo, ee dadka Maraykanka guud ahaan matalo. Muxuu idin kaga damqanaa? Ma idinka diinaa? Ma idinku dhaqanaa? Maya. Wuxuu diidan yahay damiir bani aadanimo wado. Waxaa wado damqasho bani aadanimo, humanity wado, damqasho uu leeyahay. Waa bini aadan, human being dhaba waayo, wax garto mataqaanaa, damqanayo waayo. Wuxuu kasoo horjeedaa caburinta idinku hayo iyo dhibaatada idin geysanayo. Bal kuwii gudaha joogay ee dadkoodii matalayay ee waalid mataqaanaa muxuu ahay, waalid iyo walaal iyo wax walba ay u ahaayeen, ee u dhaartay inay masiirkaas difaacayaan ummadeed, u dhaartay inay horumar Ilaahay hortii u dhaartay, kitaabka gacanta u saaray, ayaa waxay ka shaqaynayaan burburka, tacadiga, maalin kasta ka oysiinayaan haweeney, caruur, dhulkoodii boowayaan, wax kasta ku samaynayaan, u adeegsanayaan ciidan ajnabi ah, garaacayaan, xabsiyo geehayaan, wax kasta ku samaynayaan. Dadka noocaasi oo maaragtay muxuu ahay saas dadka yeelayo, walaalayaal, siyaasiyiinna ma ahan, dadna ma matalaan iyo dal, waana in layska qabtaa. Campaignkan waa bilowday. Waxaan hubaa in siyaasi dambe aan loo alalaasi doonin ee aan garoomada caalamka, Yurub iyo Africa iyo America iyo meel kasta aan iyo Australia aan looga alalaasi doonin, ee aan la weyneyn doonin, ee aan la sharfi doonin, ee aan la qiimeyn doonin. War dad saas ha qiimeynina oo ha sharfinina oo ha karaameynina. Ma karaameysno, karaamadii ka dhacday. Waa dad fashilan, waa dad aan heshii karin, waa dad nidaam iyo kala dambeyn iyo system samaysan waaye, waa dad dalkoodii dhacay oo boobay ee criminals ee gangs ee tuugaha ee mooryaane. Dadka noocaase inaan soo dhaweyno ma mudno, inaan alalasno ma mudno, inaan sharafno ama ka weyneyno ma mudno. Waxaana idin sheegaa campaignka soo bilowday, waana dhaqan geli doonaa. Waxaad arki doontaan nin siyaasi oo sheegahayo in cid soo dhaweyso oo waaye ee keligiisa soo boorsadiisa jidaha garoonka la arko. Meesha hadda waxyar loo tumo oo waxyar qoyan loo ruxo, calamo loo qaado, fanaaniin loo wado, loo alalaaso, baabuur loo roog cas loo dhigo, la weyneeyo oo waxyar qoorta loo suro, la sharfo, loo alalaaso. Dadka noocaas ah, walaalayaalow, ha u alalaasina. Waa dad dambiilayaal ah, waa dad adinka ka shaqaynayo lugooyadiina. Waxaadna ogaataan dadkaas aad soo dhaweynaysaan oo aad sharfaysaan oo weyneynaysaan oo karaameynaysaan, ogaada, ogaada inay yihiin dadkii ka shaqeeyey in la saxeeday Sweden in dadka Soomaaliya lasoo tarxiilo ee lacag ku bedeshay, Jarmalka la saxiixday in lasoo tarxiilo lacag ku bedeshay kuwa sharciga haysta iyo kuwaan lahayn. Finland hadda waxaa socoto heshiis lala galay ah in dadka sharciga haysto iyo kuwaan haysan lasoo tarxiilay la keeno. Maraykanka safaaradda ka shaqeynaysa Soomaaliya in dadka lasoo tarxiilay la keeno, kuwa sharciga haysta iyo kuwaan haysan. Dadka noocaas ee sifaad kasta idiin iibsaday, markay gudihii dalka xaalufiyaan hah ka dhigeen, dibadda inkaga yimid, inkaga daba yimid, dowladihii la fadhiisanayo ee dhahayo: "War dadkaana inka wadaynaa, ha lahaadaan sharci ama yaysan lahaan, annagaa diyaar inaan ka rarno, na siiya lacag dhowr milyan, na siiya akoono noogu shubo, ha annagaa diyaar u ah inaan qasab ku rarno, geyno dalkooda ku celino, ama ha ku dhibtoodaan ama ha lagu dilo, we don't care." War dadka noocaas ee nolol aan idiin ogoleen, ee waxbarasho idiin ogoleen, ee dalalkii aad tagteen, ee sharciga idin siiyey, ee soo dhaweynta idin sameeyey, ee idin marti sooray, ee idin qiimeeyey, ee carruurtiina waxbarasho free siiyey, ee waayeelkiina siiyey ceer iyo ay ku noolaadaan, ee shaqo idin siiyey, ee baasaboorro aad ku safartaan oo idinka dhigay muwaadiniin, citizens, Dadka noocaas ee saa idiin sharfay, dadka ka daba imaanayo ee idinku diraya, raba inay idinku diraan ee dukumentiyada laidinka qaado, ee maaragtay waxbarashada carruurtiina laga reebo, oo maaragtay deganaanshaha laidinka baabi'iyo, guryaha aad leedihiin laidinka baxsho, ee qasab iyo jajub diyaarada laidinku soo saaro, ee laidin keeno magaalada Muqdisho, ee aad ku dhibtootaan, dadka noocaas ee ka shaqeynayo ayaad maalin kasta u alalaasaysaan, ood maalin kasta garoomada kusoo dhaweynaysaan, ood maalin kasta waxay u tumaysaan, ood maalin kasta u heesaysaan, ood hoteella ka baxaysaan, oo lacag u aruureysaan, oo dahabkiina u gadaysaan, ood qaaraan iyo ayuuta isugu dardaraysaan, ood leedihiin xilaan la raadihaynaa, madaxweynaan ka dhigaynaa, wasiiraan ka dhigaynaa, safiiraan ka dhigaynaa, ood maamuusaysaan. War joojiya, billah caleyk, joojiya. Fahma, aqliga ha idiin shaqeeyo, miirka ha idiin soo noqdo, fahma cidda wax idiin qabahe, fahma dadka Maraykanka idinla jooga caddaanka ah ee Yuhuudda leh ee nooc kasta leh ee diin kasta leh ee idin garab taagan, ee Soomaalinimada idin garab taagan, ee diidan dulmiga la idinku haayo, ee weerarka la idinku soo qaaday qaawan, ee dukaamadiina iyo ganacsigiina bartilmaameedsanayo, ee maaragtay xarumihiina dhikeerada bartilmaameedka ka dhigtay. Dadka noocaas ee idin difaacaya, walaalayaal, ee nooc kasta leh ee diin kasta leh, soo dhaweeya, ixtiraama, la shaqeeya, sambuuska u duwa, sambuus siiya. Hadda waxaan arkayaa in sambuus inta dubteen aad dadka iyo biyo ka daba wadaan ee idin taageeraya caddaanka, oo aad shala kuwa caddaan xataa waxaan arkaya dhahayo sambuuska hooyo iyo abaaye sameeyeen waa mahadsan yihiin, waa sharfan yihiin, waa macaan, ee dhahayo sambuuskan abaaye iyo abaayaa sameeyey. Runtii dhadhankiisa markay macaansadeen gartay qiimaha uu leeyahay iyo dadka Soomaaliya qiimahooda iyo dadaalka ay bixinayaan iyo qiimaha ay ku fadhiyaan, iyo gartay dadka Soomaaliya inay yihiin dad deeqsiyaal ah oo micnaha ixtiraam leh oo soo dhoweyn leh oo sharaf leh inay yihiin, oo dariskooda aad u qadariyo ixtiraamo, ayay waxay goosteen inay idinla mudaharaadaan, idinla banaanbaxaan, idin difaacaan, kaamirada shitaan, taleefanadooda kaamiradooda shitaan, askariga ICE-ka ka hortagaanay dhahaan maxaad ka rabtaa dariskayga, indhaha uga qabtaan falaashka kaamirada, indhaha uga qabtaan, maxaad rabtaa, ujeedada muxuu yahay, magacaada sheeg, lambarkaada sheeg, badge numberka aad wadato itus, yaa tahay, yaa ku soo diray, caddeyn ma haysataa, warqad waaran ma haysataa, ee idin difaacaya, idinku difaacaya Soomaalinimadiina idinku difaacaya, fahmay inaad tihiin dad la dulmiyey ee weerar qaawan lagu soo qaaday, fahmay qiimaha iyo karaamada iyo sharafta ummadda aad ku leedihiin, fahmay inaad tihiin dad magaalooyinka ay tageen dhisay, ka muuqday, ganacsiga ka samaystay, ballaaran, weyneeyey dalka, canshuurta dhiibo, dalka lacagta kusoo celshay, muxuu ahaay maal gashaday, muxuu ahaay wax bartay, aqoon-yahanaa, dhakhaatiire, lawyaraa, siyaasiyiine, saameyn ku dhexay siyaasaddii, fahmay in aad tihiin dad macno leh, laakiin loo diidayo macnahooda iyo horumarka ay sameynayaan, ay bulshada ka sameynayaan qaybaheeda kala duwan iyo systemka dowligaasi ay u dhex galeen, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd siyaasadda, hadday noqon lahayd ganacsi, baayo mushtari. Dadka noocaas ee fahmay caddaanka ah ee fahmay inaad tihiin dad Soomaaliyeed oo hal abuur leh, guuleysanaya, laakiin cunsuri Trump la yidhaahdo oo idinku soo qaado weerar oo rabo inuu idin dabar gooyo, asagoo idin isticmaalayo propagando iyo lacagay dhaceen iyo lacagay lunsadeen. Dadka noocaas ee idin garab taagan ee walaalayaalow ka dhiidhinayo weerarka qaawanayo la idinku haayo iyo dhibka la idin geysanayo, garab istaaga, difaaca. Waad aragtay naag caddaana idin dhimatay adinkoo iyadoo idin difaacayso. Meeshii ay ku dhimatay waxaa ka khudbeynaya imaam Soomaaliyeed oo runtii ka adimay. Waa sharaf iyo karaamo waaye. Tusa inaad tihiin dad loo dhima karo. Ayagana maalintooda difaaca oo garab istaaga marka lagu soo duulo. Qofka caddaanka ee idin difaacaya lagu xadgudbo, adinkana difaaca ee u dagaalama sida idinkugu dagaalama u dagaalama. Kuwaasaa macno leh, kuwaasaa qiimo idin leh, kuwaasaa dowlad idin eh, kuwaasaa idin matalo. Ha kuwaan idinma matalaan, walaalayaal, kuwaan idinma matalaan, idinma aha siyaasiyiin, sharaf iyo karaamo ma lahan. Waa idin iibsadeen, dalkiinay iibsadeen, dadkiinay iibsadeen, weeraray idinku qaadeen, dhulkiinay xaraasheen, hooyadaa ay ka oysiiyeen, walaashaa ay ka oysiiyeen, aabbaha ay ka oysiiyeen, abtiga ay ka oysiiyeen, adeerka ay ka oysiiyeen. Maanta waxay kaaga sheekeynayaan yuhuudaad Somaliland gashay, yuhuudaa goosatay, yuhuudaa weerar nuu ah. Wax ka jira ma laha. Yuhuud Xamar oo degan yahay, yuhuudda airportkay degan tahay Muqdisho, anaa aqaano. Waxay ka shaqeeyaan hay-adaha UN ka u shaqeeyaan, gobollada dalkay joogaan, xarumaha UN ka joogaan, meel kastay joogaan, Galmudugay joogaan, Hirshabeelley joogaan, Koonfur Galbeeday joogaan, waxay joogaan Garoway joogaan, waxay joogaan Kismaayoy joogaan, Muqdishoy joogaan, meel kastay joogaan, iyagoo ku jooga magaca hay-adaha UN-ka, ayagoo maaragta muxuu ahay diblomaasiyada, ayagoo wakiilo caalami ah, ayagoo maaragta muxuu ahay la taliyaalahay joogaan, ayagoo amniga u joogay joogaan. Yaan la idiin sheegin, wax ka jira ma laha. Xasan Sheikha idiin sheegaayo iyo dowladdiisa iyo safiirka Maraykanka daha Carabiga idiin sheegaayo yuhuudaad Somaliland ay gasho dalkan difaacayna wax ka jira malaha. Ayaga waxay u qorteen codsi in Yuhuuddu ay ku darto kambanigay u xil saarteen bishii ay sii jireen $50,000, ay ka codsanayaan in Yuhuuddu ay ku darto Abraham Accord heshiiska la yihahdo inay ku darto si ay xubin uga noqdaan. Waa loo diiday. Waxaa la yidhi ma tihidiin dad dimuqraadi, ma tihidiin sida Somaliland oo kale, ma tihidiin dad horumar samey karo, ma tihidiin dad nabad ka shaqeeya, lidinma aamini karo, diblomaasiyadiina ma fadhiso, maalinba meelaa ku boodaysaan, cidaad ixtiraamaysaan ma jirto, heshiis haddaan nala gashaan beri annagaa weerar nagu soo qaadaysaan, idinma aamini karno, dadaan aamini karna ma tihin, dadkiinaad ka oysiisaan, hantida ummaddiinaad boobteen, gargaarkiiaad boobteen, wax aad xeerinaysaan ma jirto ayaa lagu yidhi. Oo wallaahi ya bilaahi, sababtoo ah waxaad ogtihiin gargaarka bini'aadanimada ay WFP iyo Maraykanka ay soo dhiibeen bakhaarkooda in la jabsaday 8 saac habeenimo, raashinkii laga rartay. War xaggee la geeyey raashinkaas la rartay? Xaggee la geeyey? Innaa lillahi wa innaa ilaihi. War dad aan waxba dhaafaynin, anyax ah ee anyax koronkoraha oo saan u dul socdo oo maaragtay aan wax xeeriha iyo damiir bini'aadanimo iyo cid kaa celihay iyo wax damqasho bini'aadanimo iyo maaragtay muxuu ahay caqli celinayo iyo mas'uuliyad ay runtii xeerinayaan aanan jirin iyo wax ay uturayaan ee maato, waayeel, caruur, haween, maras, hanti, maaragtay gargaar bini'aadanimo, wax kasta saan u leefay ee afka mariyey murugsaday ee wax ay hambeynayaan iyo wax ay reebayaan aysan jirin ayaa dalkan iyo dadkan u taliyey, ayaa noo noqday madax noo noqday, ayaan ka dhiganay hoggaan ka dhiganay. Dad ba'ay oo hogay oo jabayaan nahay. Laakiin nasriga waxaa la yidhi waa soo degdegaa ee maaragtay muxuu ahay nasrigu waa daaha, laakiin waa yimaadaa. Waxaa idin hubaa oon ballan inkaga qaadaa halkan siyaasiyiin 17 siyaasi oo koonfurta Soomaaliya oo hanti umadeed dhacay, oo dhul boobay, oo shacab barakiciyey, oo maato laayay, oo xasuuq geystay ayaan hubaa feelkoodii inuu socdo oo meel wanaagsan marayo. Dowladda Maraykanka iyo Interpolna ay ka heshiiyeen in lasoo qabto, Maraykan lagu maxkamadeeyo. Hadda waxaa la rabay inta in Nicolas Maduro aan la weerarin in ayaga la weeraro, laakiin farsamo technical committee howshaan waday ayaa wuxuu codsaday inuu caddeemo kale oo u socday iyo facts finding baalki muxuu ahay information gathering kale ay wadeen inay keenaan oo ay ku back up gareeyaan si dhammaan howlgalkan oo u noqdo howlgal dhammaystiran, oo xataa haddii beri markii maxkamadaha la geeyey Maraykanka ee looyaro qabsadaan, looyarada ay qabsadeen loo aamusiyo, loo caburiyo oo loo tuso caddeyn tusi taabsi ah, maqal iyo muuqaal ah, maseejo, codad, ficilo ay sameeyeen oo dhab ah oo ay ku muteystaan muxuu ciqaabteeda ku muteystaan intaan aakhire la gaarin ayaa socda. Waxaana idiin ballan qaadaa hadduu Ilaah yihahdo inaad indhihiina ku arki doontaan kuwa isu sheegaya siyaasiyiinta ee caadaqaatayaasha, caloosshaqaystayaasha ee dadkan saas u galay in sharciga la hor keeno ee ay Soomaalida Maraykanka arkaan ayadoo Maraykanka lagu maxkamadeynayo, oo aad runtii ku farxdaan, Soomaalida gudahana ay ku farxaan, ay arkaan maanta dadka dhibaateeyo saa aragta u galay oo dadkoodii laayo xasuuqay inay sharciga wajahayaan oo maxkamadaha Maraykanka ay kasoo muuqdaan oo ay u noqoto guul ayagoo adduunka jooga ay arkaan dadka dulmiyey oo ciqaabta iyo waxa ay ku sameeyeen laga jaasaynayo oo laga maaragtay muxuu ahay gudayo oo maaragtay ay marayaan wixii ay geysteen ay marayaan oo sharciga marsiinayo adin tusaha hadduu Ilaah yihahdo. Dhallinyaraha socoto, aqoon-yahanaa socdo, howl wado, joogo Yuhuudda Israa'iil joogaan, qaar Tel Aviv ay joogaan, qaar New York ay joogaan, qaar Muqdisho ay joogaan, qaar Uganda ay joogaan, qaar Hague ay joogaan, qaar Interpol ay joogaan Paris. Waa isku xirannahay. Network waxaa jiro ka shaqeynaya oo documenti garaynaya dhacdooyin kasta dhacay, xadgudub kasta dhacay oo shacabka Soomaaliya loo geystay, ha noqoto dhulboob, ha noqoto dil, ha noqoto dhac, ha noqoto xasuuq umadeed, ha noqoto ku tagrifal awoodeed iyo shaati dowladeed lagu dulmiyey. Dhammaan dadka geystaan ognahay, siyaabahay u geysteen ognahay, waqtiyaday geysteenna ognahay, xilalkay haysteenaan ognahay, kulli maxkamadaha oo dhan. Waxaana hubaa inaad arki doontaan maraan dheereen oo dhow in dadka dhibkaas geystay la maxkamadeeyo, sharciga la horgeeyo, cid dambana aysan ku dhiiran. Kuwo badan oo siyaasiyiinna ay ku dhiira waayaan inay dalka ka baxaan oo ay faamiladooda dibadaha jooga aadi waayaan oo hantida dibadaha ay geysteen ay la bixi waayaan oo bangiyada laga xanibo oo asset freezing lagu sameeyo oo travel ban lagu sameeyo oo xabsiyo lagu guro ayaan ballan inkaga qaadaa. Wayna dhece mana dheero, anaa idinka hubo hawsha meeshay marayaan hubaa oo wallaahi oo billaahi hubaa. Oo waxaa naloo sheegay intaan Nicolas Maduro aan lasoo qaban ayaa naloo sheegay in Nicolas Maduro howshiisa la galayo, laakiin lala yidhi tiinii Soomaaliya ma hormarinaa ee aan ku dhahnay dib noo dhiga, hoolaa noo dhiman, waa dhammaystireynaa, Nicolas Maduro howshiisa qabsada hadda. On ogaay oon waxaan sii ogaay 3 maalin ka horaan sii ogaay Nicolas Maduro howlgalka ku dhacayo iyo qaabka loo qabanayo iyo sida ay noqonayso oo aan sii ogaay anigaan kula hadlayaan sii ogaay informationka hay oon ogaay xogtiisa iyo qaabka ay noqohay cidda wado.
Iyo cidda soo jaajuustay oo askartiisa ah, xaaskiisu hadda la joogto aa ku jirta cidda jaajuustay oo sheegtay. Ma fahanteen? Yaan idiin sheegin, waa lala soo qaatay xaaskiisa la leeyahay, wax ka jira ma laha, ayadaa wax ka ogeyd filinka. Saasaan wax ognahay, wax badanaan ognahay oo aan runtii aan qarinayno, afka hadda aanan ka sheegin, laakiin aan hubo inay dhacayaan. Waxaan idinka waa marka Soomaaliya waa soo farxaddu waa soo dhowdahay, qosolku waa soo dhow yahay. Hanti umadeeda la dhacay, xil la boobay, dad la dulmiyey, dad la xasuuqay, ma lagu gaarayo darajo meel looga badbaado caalamka malaha. Ha u malaynina in inta la iska baxo sida hore caalamka la iska galo, dowladaha caalamka loo tago, la iska nasto, la iska jiifto, la iska baashaalo, hantida la dhacna guryaha lagu dhisto. Maya, maya, ma dhacayso. Kuwa hadda guryaha dhistane dhammaantood waxay muteysanayaan xabsiyo ayaa la geenaa. Guryahay dhisteen waa laga duminaa. Yaa ka duminayo? Indhihiinaad ku arki doontiin isbeddel muuqda arki doontiin, waad yaabi doontiin, waxaad arki doontiin wax aan Soomaaliya ka jiri jirin inay dhacaan, oo dadka hadda isu sheega inay yihiin siyaasiyiin caadeystay ummadda xoogo inay ku naacaan, cid ka qabato gacmaha qabato yaa dhahdana waaye, in waaga ku baryo ay yaabaan, ay dhahaan: "War xaggee nal kaga yimid? War shacabka Soomaaliyeed weli ma aysan ugu kicin oo kacdoon shacabnimo aanan geline, maxay tahay caalamkan na bacsanayo iyo maxkamadahana daba taagan ee na soo qabanayo ee sharciyadana horgeynayo oo hantideeni dabagalayo ee hantideeni asset freezing ku sameeyey ee meel kasto noo taagan, checkpointiina noo dhigtay, maxay tahay?" Inay dhahaan aan idin tusaa, wayna dhice, anaan idinka huwa 200% aan idinka huwa, 200% aan idinka huwa. Walaalayaalow, hala dadaalo, howsha waa socotaa, taas anaa idinka hubo, yaan laga walwalin. Hadda waxay dhici karaan iyo waxay boobi karaan, kuwa hore wax u dhacay, kuwa boobeen wixii hore u boobeen ha sii socdaan, ha wataan. Kuwa hadda jooga iyo kuwa ka horreeyey iyo kuwa kasii horreeyey, wax kastoy dhaceen, wax kastay boobeen, sharcigaa la horkeenaa. Cid looga aabayeelaha iyo cid laga baqaayo ma jirto. Anaa idinku huwa kaas, waxna ha ka walwalinina. Intaas ayaan kusoo gababeynaa muuqaalkayga. Haddii aad channelkii ku cusubtihiin, subscribe saara. Haddaa saarteena ku mahadsantihiin. Inta muuqaalka ku xiga aan ku kulmi doono, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.